Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maxamed Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed wax maanta inooga baahaya ugu weyn waa duco. Aanu ducayno, si qalbi furan aan ugu ducayno inuu Ilaahay u naxariisto, jannatul fardowse guri ka siiyo, aan ugu ducayno. Waxaa intaa i raaca, Maxamed Cabdi nin isku dhan buu ahaa oo mutakaamila. Wuxuu ahaa nin dhinacaad u eegtaba first class, halka ugu horreysa ah. Maxamed wuxuu ahaa horta nin geesiya oo halgankaa ummaddu gashay dadka ugu horreeyuu ka mid ahaa. Wuxuu Maxamed ahaa nin Hargeysa ka odaya oo odayaasha Hargeysa ugu waaweyn ka mid ah oo danaheeda iyo maslaxaddeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeeya. Maxamed wuxuu ahaa nin ahlu diiniya. Wuxuu ka tirsanaa, uu ahaa rukumada ugu waaweyn ee reer Sheekh Madar. Sheekh Madar xortiisa kuwa ugu waaweyn ayuu ahaa. Markaa nin diinta iyo dacwadda iyo islaamnimadana ku weyn buu ahaa. Maxamed Cabdi nin baa mushtari ahaaya, mushtarihiisana ku wanaagsan, xoogsada, isagu dhaqda, cidna aan u daba joogin wuxuu u baahan yahay. Markaa nin mutakaamil oo isku dhan buu ahaa Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto. In badan baa laga yidhi, anu waxaan leeyahay ducada aan ugu roonaan wasalaatu.